Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga wanaagsan ee igu xiran, soo dhawaada. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Bismillaah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Sharaabkan fiinto waaye. Sharaabkii magaaladan looga yaqaanay ma aho, fiinta iyo liin dhanaan waaye. Kusoo dhawaada walaalayaal. Horta aad baan idinku mahad celinayaa, hooyooyinka qalbiga wanaagsan, gabdhaha qalbiga wanaagsan, asxaabta wanaagsan, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Inta isi bood garaysa iyo inta aan isi bood garayn, inta maxay ahayto digashada waday, intaan wadin, inta ii ducaysay, intaan ii ducayn, intaba qalbigaad ku taalaan. Aad baan idin jeclahay dhammaantiin. Caawa barnaamijka hore waa ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay meel aan wax u qaado baan garan lahay. Please, channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta aan idinka codsanaya. Soomaalidu iyaga isdulmaan, dulmigana Ilaahay ma ogola, xaaraam waaye. Ilaahay naftiisu ka xarimo dulmi. Qofka bini-aadankana inuu qof walaalkiisa dulmiyo ma ah. Haddaba caawa commentiyadaynu akhrinaynaa. Qofkaas, dadkaas ama meel ha ila joogaan oo magacyada soo bedeshaan ama whatever meelay joogaan, aniga ma kala jecel meelay joogaan, dad wanaagsan weeye. Waxaan uga mahad celinayaa sida ii daawadaan. Weliba intaan commentiyadooda akhriyo baynu u ducayneynaa. Waxaan leeyahay aniga waan idin cafiyey, idinkuna u duceeye inuu Ilaahay qalbigu u hagaajiyo. Shaqa sharaf leh ee shaqada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Tan kale, dadka cayrta qaata guryaha ma dhaafin ee shaqooyin baa loo diraa. Xabiibta, caruurta Allah kuu soo celiyo. Maryan Cali Fandhe, Maryan Cali Fandhe saa tiri. Abaayo macaanto, aad baad umahadsan tahay. Adna commentiga u dambeeyay hadda 50-ka minute ka dambe ka hor ay soo dirtay waxay tiri: "Abaayo, aniga gabadh aqoon uma lihi, laakiin waxaa igu muuqato qof social media aada interest ku ah oo xitaa caruurta kala jecleen. Sideedaba anoo caruurtaydii cadow haysto social media u hor fadhin karaa? Ilaahay hor fadhitiisa oo baryada. Taa kale iyada soo booqanaysa caruurta ayay kaamiro, tan kale iyada caruurta soo booqanaysa ayay kaamiro la daba taagantahay. Halka waxaa cad inaysan dareen badan u hayn caruurta. Gaaladuna stupid ma aha, gaaladuna stupid ma aha, way arkayaan dhaqankeeda." Si fiican horta af Soomaaliga uma soo qorin oo bahalkii ah. Adno waa gabar markasta igu caydo commentiga. Adna, Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu kusoo hadeeyo. Stupid gaaladu ma aha iyo weyyihiin toona layskuma haayo. Ilmahaygana Ilaahay soo celiyo, adigana digashaa kaa muuqato. Marka Ilaahay awlaadana ha kuu xifdiyo, adigana Ilaahay kusoo hanuuniyo, xaggaygana cafisaa ka taa. Dadka runta sheego. Xafso, dadka u sheeg in ilmaha intuu 18 gaarin in aada soo celin kartid. Dadka runta u sheeg. Ayaan Maxamedaa saas tiraahday. Commentiyada qaar badan oo aan dhibsanayo ku jiro. Abaayo, dadaal waad ilmahaagana waqti geli. Dadka iska hadlayaan ha iska hadlaan, Alle ma ciinso, Alla maciinso insha Allah. Shukran abaayo. Luul Maxamed iyadana waxay tiri: "Allah kuu soo cesho ilmahaaga, aamin yaa rabbi. Walaashay, Allah kuu fududeeyo kurbada iyo walwalka ku haayo, awlaadaadina gacanta Allah kugu soo celiyo." Felis baa saa tiri. Abaayo, aad baa umahadsan tahay.
Abaa, Ilaahay kurbada ha kaa qaado. Aamina Maxamed baa tiri. Ilaahay gaalada ha kaa qabto. Farxiyo Cadey baa tiri. Xaliima waxay tiri: Ilaahay ha kaa hiiliyo cid kasta oo awood kuu sheegatay. Xalime Yuusuf, aad baa umahadsanta macaanto. Abaayo qaali, Ilaahay ha kuu soo dhaweeyo. Hade meeshaan waxaan ugu dan leeyahay, dhowr qof baan rabaa inaan idin tuso oo markasta gabdho commentiga igu difaacaan oo kaalay goormaad shaqaysaa. Waa kana Mukhtaar Cabdalla aa ugu qoran, 7 saac ka hor buu soo qoray. Oo kaalay goormaad shaqaysaa oo adoo hameen dhan soo heeda soo jeeda, uu ka wada heeda uu soo heeda toddobada shaqo galaa, beentaada iyo garbeenta ahayd. Sorry sister. Horta ma soo jeedo hadda, cishaan tukanay, salaada cisha haddaan tukado. Haddaan soo jeedana waa mar aan dareen jiro, aan dareen la seexan waaye, sababtoo hooyaan ahay, waan kurboonayaa. Marar qaarkood oon idin soo galo, idin dhaho caawad dhibaataa jirta, isoo duceeya. Wakaasaa. Marka Mukhtaar Cabdalla waxaan ku leeyahay, aboowe, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Aniga wax kale kuma dhahay. Haddaa aaba tahayna, awlaad Allah ku xifdiyo. Haddaa aabe ahayna, awlaad baari ah oo saalixiin ah Allah ku siiyo. In la gorgortano waa kaaga fiican in ay dhahaan walaal oo shaqada fasax ka qaadatid. Ilmahaaga in aad aragtaa kaaga muhiimsan. Ayagana waxay u malaynaysaa in ilmahaaga danaynaynin marka sidaas dhahdo. Ilaahay ha ku fududeeyo. Aamina Cali abaay, aad baa umahadsan tahay. Gorgortan ma jiro. Shaqada hadday mus ka dhigaan, shaqada waa ka tegaa, dhima lahan. Awalba maxay ahayto, shaqalaan waa la noolaan karaa, laakiin shaqadu ilmahayga caawinaysaa. Shaqadu ilmahayga hadda waxbarasho kala baxaa, ilmahaygan lacag ku jiraa. Marka shaqada ka tegi maayo, insha Allah. Ilmahana sidii kale aan u xalin karo xalaan raadinaynaa labadayaduba. Socialkuna xal buu raadinaya, aniguna xal baan raadinaya. Waadna mahadsantaa. Xafsoy habo, waan kuusoo duceeyaa. Xaq badilka xaq ayaa guuleysta, xaqa iyo baadilka xaq ayaa guuleysta. Niyadda kheyr u sheeg ilmaha. Ilaahay ha kuusoo badbaadiyo, nabad badbaadiyo, ururiyo, insha Allah wayna guuleysan. Allaha yaxfiik adiga iyo ilmahaagaba. Fartuun baa ugu qoran. Fartuun, aad baa umahadsan tahay haba macaan. Waa iska adduunyo, Ilaahay baa u hiilin doona, maalin uunbaa albaabka Ilaahay ku qaboojiyo. Faadimo Yaasiin Cabduraxmaan. Faadimo abaayo, aad baa umahadsan tahay. Marka kuwaad horta magaca Faadimo habarti baa la dhahaa, eedadeyna waa la dhahay. Eedaday way dhimatay, habarti waa joogta. Aad baan umahadsan tahay. Cabdiraxmaanna wiilka caruurteeda u yar baa la dhahaa, wuu wahaaye. Labadaba faamilkeyga ka wadataa. Aad baan kuu jeclaa. Idil Kuwiin macaanta, Allow ku caawi oon wada caawi, Allow ku caawi oona wada caawi. Noo abaayo, shaqada ilmahana waqtigaaga ogow, xaq baa u leedahay la kulanka. Hadday ku diidaanna maxkamadda u dacwee. In shaqada ku diidaan xaq uma lihid. Ilhaan Maxamuudaad tiraahday, sax waaye abaayo. Xaqa u leeyahay ilmahayga la kulmo. Hooyada iyo ilmaheeda lama kala goyn karo wax kasta oo dhaca. Hooyada ilmaheeda mamnuuc waa wadankan in hooyada ilmaheeda aragtida in la kala gooyo. Aad baad u mahadsantahay, Ilhaan Maxamuud. Bashiir Cumar, sow guri dowladeed ma deganid? Cayr miyaa kaa marqan? Maxaa aaminsan tahay shaqada aad sheegto in aad aadin saq dhexe xataa waa soo jeedaa? Sorry sister, saq dhexe xataa waa soo jeedaa inaadan shaqada aadin baan aaminsanahay. Aniga hadda waxay ii tahay 9-kii fiidnimo oo 8 daqiiqo dhiman. Hadda wixii ka dambeeya cishaan sugaya. 5 saac markii la gaaro cishahayga tukado, sariirteedan koraya, afartana waan ka kacaa hurdada. Markastana gambaleelka telefoonkayga markaan videoga subax idiin soo duubaya waad aragteen soo dhacay. Okay, commenti baa laga soo bixiyey hoos, aan aragno. Ma loo fiicno, ma la fiicno.
Deeqa Abukar, guri dowladeed adoo degan ayaad kiradiisana bixin kartaa, shaqaysana kartaa, yaa diidayo? Waa say ila tahay. Felis baa tiri. Abaay, aad baa umahadsanta adigana. Waa sax, guri dowladeedan deganahay, kiradana anaa la baxo, dowladdu kirayga ma caawiso. Aad baa umahadsantihiin. Xasbuna Allah, Ilaahay shartooda ha kaa qabto habo, shaqadana inta caafimaad qabto shaqayso habo, inta caafimaad qabto. Sabaax Sabaax baa tiri. Suleymaan, aad baa umahadsantaha abqaali. Ilaahay albaab kheyr ha kuu furo abaayo, waad guuleysan mar walbo idinka Ilaahay idna duceyso mar walbo, Ilaahay baa kaaga filan gaal iyo muslin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Siraad Odowaa basaas tiri. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay igaga filan, markastana waan dhahaa. Abaayo, shaqada maalin kasta fasax ka qaado, abaayo, shaqada maalintaas fasax ka qaado, nuunaha soo arag insha Allah. Faadumo Faarax baa tiri. Faadumo Faarax waa qof qalbi wanaagsan, markasta waxay iga bixisaa commenti qurux badan, aad dadka aan u jeclaho qalbigayga taabta bay kow ka tahay. Sidoo kale Khadro Ismaaciil, Ilaahay bay ii baridaas. Khadra Ciise iyaduna sidoo kale, Ilaahay caruurta ha kuu sahlo. Waan arkaa markasta. Cabdiqani Cabdiqaadir, Cabdiqaadir oo kala go-aan waa Cabdiqaadir abo, shukran. Abaayayay isku kaa dirin inay ilmahaaga kaa qaataan, inay shaqada kaa fadhiisiiyaan. Abaaye, waxaad dhahdaa guriga haddii aan fadhiisto waa inaan haystaa ilmahayga, haddii kale waan shaqaysanaya. Cabdulqaadir, aad baad u mahadsantaha walaal, qoraalkaa way taabtay, andi aad baad u mahadsantaha. Luula Degane, asalaamu calaykum walaashay soo qortay. Allaha kuu soo celiyay caruurtaada abaayo. Maryan Janal, Sahra Samsam Cali, Ilaahay awlaadaada si deg deg ah kugu soo celiya rabbi. 5:55 intay waan kuusoo waxaan ku hiilisho abaayo, Ilaahay caruurtaada kuusoo sahlo. Aad baad u mahadsantahay. J Xuseen qofkay ugu qoran tahay. Nala Baby, Nala Baby waa qof iyaduna aada u qalbi wanaagsan, from England waaye. Aad baa umahadsantahay abaayo macaanto, mahadsanid. Ayaan waxay tiraahday Cabdi, abaayo, Garowe xaafadee ka deganay? Dad aan aqaan baad iila ekaatay, aan isfogeyn. Masas Geese wuxuu soo qoray Garow waa beri. Abaayo, Garow horta long time igu dambeysay. Garow waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan kusoo koray, ree abtigayaa degan, waa meel aada u jeclahay, ilmahaygaa joogo, waalidkaygaa joogo. Garowe haddii aan kuu sheego, xaafaddii aan ku dhashay baan kasoo baxay, waa beri. Rooda Axmed, subxaan Allah. Aamina waxay tiri asalaamu calaykum. Aamin yaa rabbi, Ilaahay idiin soo saqiro, aamiin. Luula Axmed ayaa tiri Allaha kuu soo celiyo abaayo, aamiin yaa rabbi. Okos aa dhahay. Xaliima Cilmi waxay tiri Ilaahay ilmahaaga kuu soo celiyo. 200 oo share ah ayaan kuu sameeyey, hadda waan kuu sameynaa insha Allah, waa imaane, qalbiga kheyr u sheeg. Xabiiba Xuseen baa tiri. Xabiiba Xuseen, maalinkai aan channelka furay ilaa hadda gabar walaasheeya oo channelkayga share garayso iina soo duceyso waaye. Abaayo, qalbiga ku taala, aad baa umahadsanta. Caawa meeshaan waxaa soo fadhiistay waxaa waaye mahad celintiina, inta xunna inaan cafiyo, idinkana aan idiin mahad celiyo. Iftiinka guriga Allaha kuu soo celiyo, aamin yaa rabbi. Luul Maxamed baa tiri mar kale, insha Allah ilmahaaga surubka ay kusoo noqonayaan dinoson. Naciime Ciise aad tiri. Amaal Maxamed waxay tiri abaayo, caruurta Allah kuu soo celiyo, hooyo ayaan ahay, waan dareemi karaa, qalbiga uu qabooji walaasheen yaa rabbi. Amaal, aad baad umahadsanta abaayo. Nasro Kiin waxay tiraahday Allaha kuu soo celiyo caruurtaada abaayo, waan ka baxee insha Allah walaashay, caruurtana Allah naaga soo celiyo gacanta Shisheeye. Insha Allah adiga iyo caruurtaada faraxsan in aad meel soo wada fadhiisataan. Nimco Cabdulqaadir, abaayo, qalbiga ku taalaa. YouTube si qaldan waa kana dadkan sheegay. Fahmo S Maxamed ugu qoran, Fahmo S koley S maxay noqonaysaa? Ciid ama Saleemaan ama waxay noqonaysaa Maxameda ugu qoran. Si qaldan baad u isticmaaleysaa abaayo, gabar yar aa ka gabsatay in ay arinta ka hadasho iyada oo kula joogta, maxaa uga hadlaysaa ilaa faamilkeeda? Subxaan Allah, meel dil iyo dibad laga daawanayo in qof aad afaarihiisa gasho maaha wax fiican. Please walaal, jooji waxaas, Ilaahayna in ilmahaaga kuusoo celiyo. Dhib malabaayo. Gabadha ila soo fadhiisata waa hameenka dhaweedi ka hadlaysaa. Fideogu nagu sii dheeraanaya haddaan dhahno caawa dhan kommentyadan akrinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, absolutely aad baad u wada mahadsantihiin, 99% waan idin mahad celinayaa, waana idin jeclahay. Waxaan idinka codsanaya waxaa waye subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inaa ii sameysaan. Waxaan idinka codsanaya gurigeyga quruxda badan, faamilkeyga quruxda badan, in Ilaahay farxadeedii soo dhammaystiro. Markaan faamilkeyga ku leeyahay, waad aragteen dabcan marka xaajigu soo galo anuu clip duubaayo, clipka markiiba waan jeclaa, sababta xaajigu ma jeclo kaamirada iyo waxaas guriga soo galaya in la arkaan diidaya. Marka faamilkeyga markaan idin leeyahay, dee faamilkeyga idinkuba qayb baad ka tihiin. Haddii aydan idinka ahaan lahayna ducada maanta ma heleen, intaasoo qofna maxay tahay subscribe ima noqdeen. Haddana intaas iyo inka badanba Soomaali Maxamed eega ay gaarsiin karaan si la iigu soo duceeyo. Waxaan idinka codsanaa waxaa waaye clipkeyga inuu meel dheer gaaro, sii share garaysaan, la iisoo duceeyo. Qofka channelkeyga ku cusub ay arkay inuu subscribe iyo wax walba ii sameeyo. Muhiimadu ma aha aniga Xafsa ahaan, hadda aniga i necab tahay iska dhaaf, meel iska dhig. Aniga haddaa i necab tahay, aniga waxaa jiro dad badan oo aanan jeclayn, dad badan oo aragooda i dhibaayo, dad badan oo aanan ku faraxsanayn, dad badan oo qalbigayga dhibaato u geysta, haddana ilmo haysto. Markay iga soo horbaxaan ilmahooda aan kor u qaado, ilmahaas yar ay wataan dartood aan kula hadlo ama ku saacido ama ku caawiyo. Dad waxaa jirtay waxyaalo badan dhex mareen, haddana caawa haddii la dhaho way dhalaysaa heblaayo ama way xanuunsan tahay ama isbitaal ay ku jirtaa, wallahi anoo dul taagana arkaa, sababtoo ah waxaan dareemayaa ilmuhu wuxuu yahay. Sidoo kale qof kastoo hooyo ay wuu dareemaya. Qof Allah qofkii aniga wax ii qabay oo ama wadanka ila jooga, meel kale ila joogay, waxa aniga ii qabtay meel iska dhig. Waxa aniga ii qabtay waxaa ka weyn ilmahan meesha yaalo. Waa ilmo Soomaaliyeed kow, waa ilmo Islaam ah, waa ilmahaagi, waa kuwa guri kuu joogo, waa kuwa ii joogo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo inta awlaad ka maqan tahay, inta awlaad ka maqan tahay, gaal iyo islaamba. Gaalka xataa waa hooyo, gaalku xataa waa hooyo, gaalo xataa hadday ilmo ka maqan tahay, gaaladu waa hooyo. Hooyana waxay leedahay hal beer, waxay leedahay hal qalbi, waxay leedahay hal aragti, waxay leedahay naxariis. Xayawaanka ee mukulaasha baa markii ilmaheeda laga qaado ku dirirto. Hooyo gaal iyo Islaam kale, hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo. Aniga wixii aad ii qabtay xagga iska dhig, ilmaha yaryar ee habarta u tahay usoo ducee, ilmaha abtiga u tahay usoo ducee. Qofka wax iga tabanaya iskaga cafiyo. Cid aniga aan maanta wax u qabo ma jirto. Inta calool xumo u hayo cafisa iga yihiin, inta commenti igu dhibta cafi alih masaaxa bay iga yihiin, inta i jecel waan jeclahay, inta kale laabtan kala socdaa. Dee waxaan idin leeyahay wax kaloo idin dhaha ma lahana. Dadkii aniga la iga beerow, dadkaygiiow, Soomaali Maxamedey, aniga shalayna idinka 20,000 i gaarsiisan, maantana ka badan idinka ay gaarsiin kartaan si duco. Aniga xataa subscribe-ka muhiim ii maaha, in la iisii share gareeyo Facebookyada meel kasta, WhatsAppka, gruubada meel kasta la dhigo. Oo maxay iga caawinaya share-tu? Share-tu waxay iga caawinaysaa qof gurigiisa joogo oo clipkan arki lahayn baa arkaayo. Qofkaas waxaa laga yaabaa soo salaad subax tukaday, asoo salaad cisho tukaday, asoo salaad maqrib tukaday, asoo salaad duhur tukaday, shanta salaadood qofkaas isoo tukaday oo salligiisa ku fadhiyo oo muumin ah, in ama clipkayga loo geeyo ama uu arko, Ama markuu salaadiisa xirto uu tukado, ilaa salaada dhexdeeda xataa waa lagu ducaysto, inuu ducada igu soo daro oo meeshaas ilmahayga Ilaahay ii soo celiyay mar kale aan midowno. Waa wiilasheeda Cabdixaafid, waa Cabdishakuur. Cabdixaafid qalbiguu ku yaalaa, waa ninka reerka u weynaa inta joogto wadankan joogto oo hadda la qaatay, ninka u weyn waaye. Waa wadnahayga, waa qalbigayga, waa indhahayga, waa nuurkayga, beerkayga waaye Cabdishakuur. Cabdishakuur waa beerkayga. Cabdiraxmaana meelaan dadkuba ku oolin, meelaan dadkuba kasoo bixin, meelaan dadkuba ka imaan uu ka imaada Cabdiraxmaan. Maalinkii aan dhalay waxyaalo badan oo ilmaha kaga duwan yahaa jiro oo nasiib ah. Cabdixaafid haddaan idiin soo gaabiyo kilibka igu sii dheeraanaya, markii aan dhalay sharcigii aan haysta waa la iga bedelay, gurigii guri ka weyn baan degay, noloshii isukay furfurtay, farxad iyo waxaan ka bixi waayay reynreyn. Cabdishakuur oon adduunka u jeclahay oo wiilkayga curad ah markii aan dhalayna, alxamdulilah baan leeyahay. Intaasaan uga gaabsanayaa. Wax ka nasiib badnaa iyo wax ka wanaagsanaa tooni ma jirin, sababtoo qadarkan Ilaaha keenay. Isoo 11 maalin jira in hooyadiis laga xaaraantinimeeyo naaskeeda in la qaato, laakiin waa wiilka dadka ugu nasiibka badan aan leeyahay. Hooyo ilmaha aan dhalay ee lixda ah, cunuga iga dhinta marka laga reebo shanta kale, Cabdishakuurow hooyo adaa ugu nasiib badan, adaa ugu qaalisan, adaa ugu qurux badan, adaa ugu fiican, adaan kuugu jeclaa. Cabdiraxmaan maanka macaanka isla markiiba sidoo kale Cabdixaafid oo kale u ahaa, nolosha way isbedeshay. Iskuul baa markaas dhiganaya aan uurkiisa lahaa iyo markii aan dhalaybo lacag yar qolada cayrta kuman jirin, lacag yar baan ka qaadanayay kuwa iskuulka. Waxaan bilaabay inaan guri guri ka weyn dego, waxaan bilaabay inaan shaqaba shaqo ii dhiibto, waxaan bilaabay inaan wax badan oo horumar nolosheeda aan ka sameeyo, YouTube-ka uu ka mid yahay. Waxyaalo badan oo maanta aan taaban karo markii Cabdiraxmaan aan dhalay oo ugu horeeyo xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah, oo ugu horeeyo maalinkii uurkiisa aan ku ogaaday inuu calooshayda uur aan leeyahay, aan ku ogaaday anoo raajada beerka u ballansan in beerka saa ogtiin beerkayga aniga cagaarshow ku dhacay, sokora igu dhacay markii ilmaha iga qaaday, kabacdi cagaarshow ugu dhacay, cagaarshow beerku iga dilay. Cagaarshow hadduu beerka iga dilay, waxaa dhacday inaan isbitaalka muddo dheer aalo, bishii lixaad ilaa bishii 10aad 2018-ka aan jiifo. Qof walaala ama qof Soomaaliya oo wadanka joogo aan soo booqanay ma jirin. Aad baan uga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd dadku iisoo booqanay, sidii qur-aanka culimmadu igu akhrinaysay, sidii dadku ii garab taagnay, sidii faamilka inta joogo, hadday adeerkay tahay iyo hadday walaashii Siciido tahay, ii garab taagnaayeen. Aad baan uga mahad celinayaa. In beerkii la dhaho negative baa tahay, xanuunkiiba weligiis kuguma dhicin, oo Cabdiraxmaan uurkiisa markaa yeeshay. Ilaahay wuxuu ii qoray marka oo looxo maxfuudka iigu qorneed Cabdiraxmaan in la iga qaadan doono. Isla isbitaalkaas beerkayga daweeyey oo beerka iga bedelay, beerka aniga igu jiro malihi, beer kale waaye. Isla isbitaalkii beerkaas iga daweeyey, isla isbitaalka aan la xiriirayo sonkorta iga daweyn jiray, isla isbitaalkii aanan ka dhammaan jirin oo aanan ka bixi jirin oo bishii afar mar shan mar aan tegi jiray. Sanadkan hadda ma arkinin. 2020-kiina isbitaalkaas ismaana arkin. 2019-kii intaan uurka lahaana tarabiiga beerka ii socdo, dawada la iga joojiyo, markasta dhiiggayga la fiirinayo ma ahan, ismaana arkin. 20-kii 2 bilood miyaa oo mid sanadka dhammaadkiisa iyo sanadka bilowgiisa unbaan tegay. Sidoo kale 21-ka lixdii biloodba mar unbaa beerkaaga la eegaya baa layiri. Markii aan tago dhiigga layga qaado, waxaa lagu dhahaa dhiiggaaga aad buu u fiican yahay, beerkaaga waad la qabsatay, jirkaaga wuu ku shaqaynaya, beerkaaga waa caafimaad qaba. Sababta marka yaa lahaa? Waxaa lahaa Allah subxaana watacaala. Ilaahay hadduu wax kuu diidaayo waxbuu ku siiyaa. Wuxuu Ilaahay isiiyey baa waxay ahayd in Ilaahay caafimaad beerkaygii iigu bedelo wiilkaygii, sababtoo looxul maxfuudka iigu qorneyd hooyadii 40 cisho anoo caloosheeda ku ah baa Ilaahay wuxuu ii qoray inuu Cabdiraxmaan isiin doono anoo beerkii xanuunsan, beerku ii caafimaadi doono, Cabdiraxmaanna la iga qaadan doono. Calaashaan Ilaahay caafimaadkiibuu isiiyey, cunugiina gacan kale uu ku ammaansaday. Ma dhihi karo gacan kale oo baalkii Ilaahay baa ku ammaansaday. Dhammaan waxaan leeyahay ilmahayga kuwa Soomaaliya joogo, waalidkayga ii haayaan hadday noqoto, kuwa.
Kuwa Soomaaliya joogo reerkooda iga qaateen. Hadday noqoto labadeyda cunug, midba wiilka reerka iga qaatay, gabadhi baa gurigeyga joogto. Waxaan leeyahay kuwan halkan joogo, hooyo, dhammaantiin anigoo idin jecel, gabadheyda Xaliimo Sacdiyo, hooyaday la magace, wiilkayga Cabdulqaadir oo guri dambeyska ayeeyaday, yaraanka ayeeyaday, Allah u naxariisto, hooyaday labaad, hooyaday bay ahayd aniga soo korisa, ayeeyaday hooyada dhashay, abtigay isagana awowiis la magaca Cabdulqaadir ah, iyo Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Hooyo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin xifdiyo meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaad tihiin ammaano Ilaahay. Bila aadan waxba laguma ammaaneeyo, Ilaahay baan idinku ammaaneeyey. Kuwa ila joogo Ilaahay baa ammaano u tihiin ee Ilaahay haykan xifdiyo. Kuwa Soomaaliya jooga oo waqtiga dheer aana arkin, oo anoo yar aan dhalay oon kusoo tegay, oo duruuftuna kala dhex taalo, duruufana kala dhex taalo, sababtoo ah haddii aan baxo waxaan isleeyahay Soomaaliya aan tago, wadankani Yurubta kale waa laga bixi karaa. Dabcan waxaa laga yaabaa dadku inay dhahaan, "Maxaad u bixi laadahay?" Yurubta kale waa laga bixi karaa, America waa laga bixi karaa, wadamadii system gooniay kala leeyihiin. Wadankan xataa waan ka bixi karaa, waan bixi karaa, waan dhoofi karaa, xilligaan rabaan dhoofi karaa oo wax dhibaato i haysato ama balbalayn i haysto ma lahan. Laakiin maadaama aan hooyo ahay oo saddex cunug la iga haysto, wadankanna uu wadan cunsuriya yahay, sababta inaan fahno waa cunsuri waaye. Xalay u dambeysay ninka wadankan ra-iisul wasaaraha ka wuxuu lahaa Afghanistan ma arki kari, maadaama ay gabar kufsadeen, wadanku kufsadeen, hala saaro, hala bahalkiyeeyo. Qof kastaa wuu ogyahay ajaanib ah. Wadankan marka sharcigu ku adag yahay, maadaama uu sharciga ku adag yahay, haddii aan baxo oon kuwaas u tago, kuwaas hadda maanta walwalka ma qabay, dhul islaami ii joogaan, hooyaday ii hayso macaan, aabahay ii haayo, reerkoodii oo wiilkii la jooga igu qabsadeen, aad ogeydeen idin sheegay. Laakiin saddexda inta ii joogaan, hooyo iima joogto, aaba iima joogo, walaal iima joogo, cid iisoo eegaysa. Xataa aniga haddii sharciga la iga xirto beri ka maalin, oo aanba sidaas sharciga tii la iga xirto, la idhaho wadankayga kuma soo laabanaysid, hadda ii kow tahriim ma soo geli kari, cid ii haynayso ma jirto, noloshii bartaasoo ku burburaysa, ilmahayga qof ka tegay baa noqonaya qeyr mas-uul ah. Dantaasa inta igu celinayso. Ilmahayga kale oo iga maqan waxaan leeyahay, hooyo, aad baan idin jeclahay. Waad aragteen saacad walba san idin xiriiriyo iyo san idin jeclahay iyo san saaxiibka unay iyo san wada sheekeysano. Walaalihiin idinka yaryar unbaan daba joogaa. Idinkana maalinkii waqtigu ahaado oo waqtigu inoo samaado oo walaalihiin gurigiina kusoo noqdaan. Dhammaantiin gurigiini waaye, gurigaygu waa gurigiini, gurigaa idinka idinka dhalay waaye, gurigaan ayaga ka dhalay waaye. Walaalihiin markay soo noqdaan, walaalihiinoo qurux badan, idinkoo qurux badan, hooyadiin macaan, biidni illaahi alkariim, waqti aan dheereen bay imaanaysaa. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka igu xiran, ballanteen waxa waaye subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.